Hoteelkii shalay ah saaxiibka oo Abiy Axmed aa geysay haddaa xirtid maanta waxay noqonaysaa micnaha waxyaaba dowladda ay ku dhaqaaqdo oo qalad ah saa aan u dareemayn, waayo qof ganacsigiisa in la xiro ma fiicno. Meelo kale laga soo bixiyo hubkaas adig ma u malaynayo, laakiin waa isnabowna waa jiraa. Dadkan waa isla riixan, xoogaa way ishaayaan, ma siyaasadda isku hayaan.
Hubka waa la geeya 90%, maxaa yeelay meel madaxweynaha tegi jiray oo ra'iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed oo tagay oo xaflad lagu qabtay, in maanta macnaha sanduuq la furo hubaa laga soo bixi la dhahaa, marka ayaan dara u arkaa, wax ka jira male waxaas.
Hoteelka hotel dowladda la shaqeeya uu ahaa, waxyaabaha muhiimka oo badda soonaheeda laga raba la geeyo. Hoteelka iyo ganacsigiisa inaan la siyaasadayn waa aaminsanahay.
Ani waa fahmi waay marka dowladda heer aakhirad inay ka soo aruursa umaleeya hubkaas iyo meesha ka keenta ayadaa la weydiinaa. Anaga ma arkin qof dagaalamayo ilig ilig joogo.
Hoteelkii shalay ah saaxiibka oo Abiy Axmed aa geysay haddaa xirtid maanta waxay noqonaysaa micnaha waxyaaba dowladda ay ku dhaqaaqdo oo qalad ah saa aan u dareemayn, waayo qof ganacsigiisa in la xiro ma fiicno. Laakiin hubka haddii rabtiin qaata, waxaa rabtiin qaata, dowladda u tihiin, no problem, laakiin inaa ganacsigiisa xirtaan ma aha, waa lagu qaldanya taas. Maya, macquul ma aha. Hotel micnaha goob ganacsi ma oli karo, meelo kale laga soo bixiyo hubkaas adig ma u malaynayo, laakiin waa isnabowna waa jiraa. Dadkan waa isla riixan, xoogaa way ishaayaan, ma siyaasadda isku hayaan. Nin walba micnaha kiilaa loo saarinaa. May, hub oo wax lagu qabto hub cusub waay kaas, waaba cusub yahe, kartoon waay, kartoonna dowladda lay lahaa karto. Dowladda warka waxaan leeyahay hubkiina iskaas dowladaaba tihiin, idinkaa iskale, ha noogu faanina. Annaga maanta meeshii hub laiskugu faanaya lama joogo. Marka hubkaas hub la qabtay uma eko.
Hubkaas ay dowladda soo bandhigtay waa la yaabannahay, maxaa yeelay hoteelkaas Elite wuxuu ahay hoteelada magaalada ugu caansan, hotel amnigiisa securitkiisa uu adag yahay. Waa hoteelkii ugu dambeysay sanad iyo bar ka hor miya ra'iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed inuu imaaday. Marka meesha meel hub lagu hayo ma ahana, dee hubka in la keenay u badan tahay 90%. Marka maadaama uu shalay dowladda iyo Maxamed Cabdullaahi Axmed Nuur maal lahaa, wasiirkii hore ee amniga, haddana ahay la taliyaha madaxweynaha, arrimo siyaasadeeda meeshan ku jirto. Macnaha meesha hadduu hub yaalay, raggii hubkaas hayay aabe? Hubkaas hadduu meesha yaal, sidee hotelkaas loogu noolaanaya? Macnaha waxaasoo hub, waxaasoo sabano ah, waxaasoo daroon ah, aqliga saliimka waa diidaa. Hubka waa la geeya 90%, maxaa yeelay meel madaxweynaha tegi jiray oo ra'iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed oo tagay oo xaflad lagu qabtay, in maanta macnaha sanduuq la furo hubaa laga soo bixi la dhahaa, marka ayaan dara u arkaa, wax ka jira male waxaas.
Marka waxaan leenahay hubkaas isneebarada iyo dheeriga hadduu jiro, hadda meeshan waxa weeye waa laba isdisho isma daweydo, waxbaa laysku riici karaa, waxna run way ka noqon karaan. Laakiin asagu wuxuu sheegay, waxaan isleeyahay ninkii ugu hadalka fiicnaa inta hubka loo soo bandhigo ahaayo, wuxuu yidhi hubkaa qaybuu sheegtay, ninkaa qaybuu sheegtay, qaybta uu sheegtaan u daynaynaa. Hoteelka hotel dowladda la shaqeeya uu ahaa, waxyaabaha muhiimka oo badda soonaheeda laga raba la geeyo. Hoteelka iyo ganacsigiisa inaan la siyaasadayn waa aaminsanahay. Ninka la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Nuurna dowladda inay isfahmaan, wax walba isfahana lagu dhammayn karaa, ganacsigiisana uusan iska dhibaatayn. Asaguna dowladda waxa weeye wixii waa la isku aragti duwanaan karaa, dadku waa kala aragti duwanaan karaa, laakiin barnaamijkaas inuu kala fadhiisto dowladda oo yidhaahda aniga iga daaya barnaamijkaas iyo baasha iyo fuustada, nidaamkaas siisa u shaqeeyo, siisa kusoo laabto, waa rajaynaya.
Nin shakhsiyan dronis soo qaadan karo in degada caasimadda ay kusoo jeedo iyo eelboorka labadoo, qof ganacsatana ma la dhihi karee, waa qof mas-uul dowladda ka hayo. Ka hor oo la soo dayay la taliyihii madaxweynaha markuu ahay ninkaan in la yaabo hadda ma soo dayi karo hoteelka. Inaa waxaa muuqaala si toos loogu soo gaaraya arkayni in albaabka ilig laga galaayo, in baawar Cabdibilow taagan yahay oo hub lagu xareynayo ayaan aragnay. Midaasaa ka maraqaatinaya aniga.
Waxaan aragnaa in markay dagaalka socdo in hub la kala qabsado, maxaabiista lagu soo kor qabto, hibilaa iisoo dhiib oo dhahayaa la arkaa. Ani waa fahmi waay marka dowladda heer aakhirad inay ka soo aruursa umaleeya hubkaas iyo meesha ka keenta ayadaa la weydiinaa. Anaga ma arkin qof dagaalamayo ilig ilig joogo. Dad badanaa joogo oo magaalada oo hogaamiye kooxeedyo dhanaa jooga, meelo u xeer in milaayo dhan u xiranaa joogo. Dadkaas maa la aado? Dadkan haddii mowqifka dowladda ay ka soo horjeestaan, saan way khaldantahay, saan waxa u qabsano haddii la weerarayo dowladnimada, heekalka dowladnimada saas maaha. Dowladnimada in laisku sharaf dilo maaha. Dowladnimada dad waddanka uu soo halgamay oo dhibaato la soo maray oo xil adag soo hogaamiyey oo dastuurka maanta lagu dhaqmaayo waa madaxweyne Sheekh Shariif. Ninkan oo 900 oo 800 ergo Garow 2 Garow 1 lagu soo ansiciyo ilaa dibadda laga keeno waa oo maanta lagu dhaqmayna wax lagu tumaayo waxaas waa wax la isku haystan waxaas waa. Waxaa loo baahan yahay wadajir iyo midnimo iyo isku tanaasul in loola imaado waa.